Aynu ku bilownay, ururka Midowda Afrika ayaa ku wargeliyey xukuumadaha Muqdisho iyo Qaahira in ciidamada Masar ee la keenaya gudaha Soomaaliya horaanta sanadka 2025 si ay qeyb uga noqdaan howlgalka nabad ilaalinta AUSSOM aan loo isticmaalin wax ka baxsan howlaha nabad ilaalinta, kuna lug yeelan xiisada ka taagan gobolka Geeska Afrika ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Ururka Midowda Afrika ayaa sidoo kale labada wadan ka dalbaday in la yareeyo tirada ciidamada ka socdaha dalka Masar ee soo gaaraya gudaha Soomaaliya si ay ugu biiraan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Tirada ciidamada Masar ee ka mid noqonaya howlgalka cusub ee 2025-ta waa inay noqdaan tiro xadidan oo la jaan qaadi kara ciidamada kale ee ka socdaha dalalka qaaradda Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya, qaybtana ka ah howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS, ayaa lagu yiri warqadda loo diray dalalka Soomaaliya iyo Masar oo nuqul ka mid ah ay aragtay warbaahinta. Dabcan arrintani ayaana loola jeedaa in ciidamada Masar aysan noqon tiro ka badan ciidamada ka socdaha waddan walba oo ka mid ah dalalka qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, kadib markii ay soo baxeen in dowladda Masar ay usoo diraysa gudaha Soomaaliya ciidamo aada u fara badan, kuwaasoo ay macquul tahay inay saddex laab ka badnaadaan ciidamada dalalka kale ee ku jira howlgalkani, iyaga oo loo keeni doono gudaha waddanka wejiga koowaad, kan labaad iyo kan saddexaad. Kororka ciidamada Masar ee ku biiraya howlgalka cusub ee Soomaaliya waxay walaac ku abuurtay dalalka kale ee ciidamadu ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, si gaara dowladda Uganda oo iyadu iskale ciidanka ugu badan ee joogay gudaha Soomaaliya, qaybtana ka ahaa howlgalka nabad ilaalinta. Waxaana horay xukuumadda madaxweyne Yoweri Museveni ay u sheegtay in tirada ciidamada Masar ee loo soo diraya gudaha Soomaaliya ay tahay mid shaki iyo walaac abuuraysa. Dowladda Masar ayaa la sheegay inay keenaysa gudaha Soomaaliya ilaa 10,000 oo askari horaanta 2025-ta. Hase ahaatee ciidankaasi waxay iskugu jiraan laba qaybood, oo 5,000 oo ka mid a waxay hoos tegayaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee 2025-ta, halka 5,000 ee kalena ay xaduudaha waddanka kala howlgeli doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaa laga soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalka Soomaaliya. Haddaba ururka Midowda Afrika ayaa u sheegay hogaamiyaasha labada waddan in kusoo biiritaanka Masar ee howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya uu noqdo mid aan ku xadgudbin sharciyada iyo hanaanka howlgalka nabad ilaalinta, islamarkaana ciidamadaasi aysan ku lug yeelan xiisadaha ka jira gobolka ee u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa. Dabcan waxaa la aaminsan yahay in walaacani uu yahay mid ay u gudbisay ururka Midowda Afrika dowladda Itoobiya, oo tan iyo markii arrintani ay soo baxday si weyn uga cabaadaysay, maadaama oo dowladda Soomaaliya ay go'aan ku gaadhay in dalka laga saaro ciidamada Itoobiyaanka ee haatan qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta, kuwaasoo fariisimahooda lagu bedelayo ciidanka ka imaanaya dalka Masar. Xukuumadda Addis Ababa ayaana si cad u sheegtay in Masar ujeedkeedu aanu ahayn inay ka qayb qaadato howlgalka nabad ilaalinta ee gudaha Soomaaliya, waddankani dhaca Geeska Afrikana ay xasilooni ka dhaliso, balse ay doonayso inay dabka kusii shido xiisadda gobolka, Itoobiya amnigeedana ay khatar geliso. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in labada wadanba aysan ka jawaabin warqadani uga timid ururka Midowda Afrika. Waxaanan isku daynay inaynu arrintani wax ka weydiino dowladda federaalka ee Soomaaliya, hase yeeshee ma aanay suuro gelin in ay ka jawaabaan.
Xukuumadda Masar ayaa si weyn uga soo dhex muuqatay xiisadda ka taagan Geeska Afrika ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo soo bilaabatay horaantii sanadkani 2024, markaasoo Addis Ababa ay bannaanka u soo saadhay damaca ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya, heshiis sharci darro ahna ay la gaadhay hogaamiyaha gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dhabaha u xaarayay inay qaadato 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda. Masar ayaana wacad ku martay inay ka go'an tahay ilaalinta iyo difaacidda madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, taasoo ay sheegtay inuu u oggolaanayo axdiga ururka Jaamacadda Carabta ee ay ku midaysan yihiin wadamada Soomaaliya iyo Masar. Xukuumadda madaxweyne Cabdilfataax Al-Siisi ayaana soo gaarsiisay gudaha Soomaaliya shixnado hub aha oo lagu tilmaamay kuwii ugu weynaa ee ay hesho dowladda dhexe ee Soomaaliya tan iyo markii uu dalku burburay 1990-meeyadii, iyadoo laba jeer dekedda magaalada Muqdisho ay ku soo xirteen maraakiib ay leedahay dowladda Masar oo hub u siday dowladda dhexe ee Soomaaliya. In ciidamada Masar ee la keenaya gudaha Soomaaliya horaanta sanadka 2025 si ay qayb uga noqdaan howlgalka nabad ilaalinta AUSSOM aan loo isticmaalin wax ka baxsan howlaha nabad ilaalinta, kuna lug yeelan xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Ururka Midowga Afrika ayaa sidoo kale labada wadan ka dalbaday in la yareeyo tirada ciidamada ka socdaha dalka Masar ee soo gaaraya gudaha Soomaaliya si ay ugu biiraan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Tirada ciidamada Masar ee ka mid noqonaya howlgalka cusub ee 2025 waa inay noqdaan tiro xadidan oo la jaan qaadi kara ciidamada kale ee ka socdaha dalalka qaaradda Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya, qaybtana ka ah howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS, ayaa lagu yiri warqadda loo diray dalalka Soomaaliya iyo Masar oo nuqul ka mid ah ay aragtay warbaahinta. Dabcan arrintani ayaana loola jeedaa in ciidamada Masar aysan noqon tiro ka badan ciidamada ka socdaha waddan walba oo ka mid ah dalalka qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, kadib markii ay soo baxeen in dowladda Masar ay usoo diraysa gudaha Soomaaliya ciidamo aada u fara badan, kuwaasoo ay macquul tahay inay saddex laab ka badnaadaan ciidamada dalalka kale ee ku jira howlgalkani, iyaga oo loo keeni doono gudaha waddanka wejiga koowaad, kan labaad iyo kan saddexaad. Kororka ciidamada Masar ee ku biiraya howlgalka cusub ee Soomaaliya waxay walaac ku abuurtay dalalka kale ee ciidamadu ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, si gaara dowladda Uganda oo iyadu iskale ciidanka ugu badan ee joogay gudaha Soomaaliya, qaybtana ka ahaa howlgalka nabad ilaalinta. Waxaana horay xukuumadda madaxweyne Yoweri Museveni ay u sheegtay in tirada ciidamada Masar ee loo soo diraya gudaha Soomaaliya ay tahay mid shaki iyo walaac abuuraysa. Dowladda Masar ayaa la sheegay inay keenaysa gudaha Soomaaliya ilaa 10,000 oo askari horaanta 2025-ta. Hase ahaatee ciidankaasi waxay iskugu jiraan laba qaybood oo 5,000 oo ka mid a waxay hoos tegayaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee 2025-ta, halka 5,000 ee kalena ay xaduudaha waddanka kala howlgeli doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaa laga soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalka Soomaaliya. Haddaba ururka Midowga Afrika ayaa u sheegay hogaamiyaasha labada waddan in kusoo biiritaanka Masar ee howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya uu noqdo mid aan ku xadgudbin sharciyada iyo hanaanka howlgalka nabad ilaalinta, islamarkaana ciidamadaasi aysan ku lug yeelan Xiisadaha ka jira gobolka ee u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa. Dabcan waxaa la aaminsan yahay in walaacani uu yahay mid ay u gudbisay Ururka Midowda Afrika dowladda Itoobiya, oo tan iyo markii arrintani ay soo baxday si weyn uga cabaadaysay, maadaama oo dowladda Soomaaliya ay go'aan ku gaadhay in dalka laga saaro ciidamada Itoobiyaanka ee haatan qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta, kuwaasoo fariisimahooda lagu bedelayo ciidanka ka imaanaya dalka Masar. Xukuumadda Addis Ababa ayaana si cad u sheegtay in Masar ujeedkeedu aanu ahayn inay ka qayb qaadato howlgalka nabad ilaalinta ee gudaha Soomaaliya, waddankani dhaca Geeska Afrikana ay xasilooni ka dhaliso, balse ay doonayso inay dabka ku sii shido xiisadda gobolka, Itoobiya amnigeedana ay khatar geliso. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in labada wadanba aysan ka jawaabin warqadani uga timid Ururka Midowda Afrika. Waxaanan isku daynay inaynu arrintani wax ka weydiino dowladda federaalka ee Soomaaliya, hase yeeshee ma aanay suuro gelin in ay ka jawaabaan.